Hadda aynu gacanta ku hayno maamulka Waqooyi Bari, calanka aynu iska soo saarsaaranay iyo kala dambeyntan quruxda badan iyo maamulka maanta la aqoonsaday, waad ogtihiin sababteeda ninka lahaa isaga wey. Isagoo aad ogtihiin in labada lugood lagu dhegan yahay, isagoo aad ogtihiin in lagula dagaalamayo, lagu aflagaadeynayo, mucaarad fara badan uu leeyahay oo dadkii deegaanka u sarreeyey, isimadii deegaanka u sarreeyey ay ka soo horjeedaan buu awood ku ansixiyey. Awood yidhi waa lagu shiraya, waxaa laysugu imaanayaa oo waxa weeye dadka maamulka Waqooyi Bari ay ka wada hadlayaan. Qof aragtidii maaha, laakiin waa dan bulsho weeye. Qofna aragtidii intuu meel lasoo fadhiisto lama odhan karo maamulka lama dhammaystiri karo. Odhahdiisiba ahayd, waa ka dhabeeyey, hankiisina waa gaaray. Waxa aan ogahay meesha noocaasa uma baahna nin jilicsan, uma baahna nin aan karti lahayn, uma baahna nin inaad gacliye waxa weeye wuxuu doono waxa weeye fali kara, laakiin waxay u baahan nin karti leh, awood leh, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Xaqiiqdii waa Fadhiya baa anugu qabaa mabdi'iyan aan aaminsana. Hal point baa waxa weeye aragti idinku filan. Shirkii maalintii dhoweyd sidii sharafta leh iyo cisiga iyo karaamada lahayd inugu soo dhammaaday ee maamulka Waqooyi Bari lagu dhisay, inaadeer halka loo maray waad ogtihiin. Ergadii in laysu keeni kari waayey, shirku uu qabsoobin kari waayey, 39 jeer laysku dayey in la fashiliyo. Waxaaba ninka dhexda u xidhay ee adkaysta beelasha ee yidhi adeer diyaaradda way ka casaayeenoo beelasha adkaysta Firdhiyo. Waxa aad ogtihiin oo aad garanaysaan dadka waxa weeye Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari maamulka ku midaysanow, labadii isin ee maamulka Waqooyi Bari u waaweynaan, suldaanka iyo Garaad Jaamac, labaduba meesha ay maamulka ka istaageen. Labada dhaqankuba inaad ergacaliya halka uu waxa weeye maamulka Fadhiya uu majaraha u hayo oo kala soo baxay waad garanaysaan. Anuu hal mid iyo hal mabda baan kusoo koobaya. Halka mid iyo halka mabda aan kusoo koobaya waxa weeye, nin qofku waxa qurux badan siyaasiga ah ee dalka madaxweynaha u ah, wuxuu madaxweyne u yahay waa shacabkiisa. In uu dhagaysto qof waxa weeye inaad argacaliya bulsho yaroo ku xiran ama dad rabitaan gooniya leh ama isin. Inaadeer qofku hadduu sidiisa bannaanba siyaasigu isin ku daba tukado ma tamariyo, tayana ma yeesho. Waa xaqiiqda rasmiga weeye. Fadhiya labada lugood baa lagu dhegay, waxaana ku dhegay ismadeena u waaweyn. Waxaanad waddo waa xaaraan bay dheheen, wax soconayna maaha. War adeer raalli ahaada buu ku yiri. Dalkan xilligii oday madaxa kaga duubnaan jiray waa la ilaaway. Isinkii nagu sharfaya, nagu soo dhaweynaya, welcome. Isinkii kale oo iska tag, maamulka waa la dhammaystiraya waana la dhisaya. Nin tanu nin hal adayg labay u baahan tahay. Anugu markaa waxaan qabaa aan kusoo koobaya, iyadoo meesha dad fara badan ay soo fuleen, waxaan qabaa aan kusoo koobaya, qofka bini'aadanka ah waxaa la eegaa waxa uu qabtay, waxa uu soo kordhiyey, waxa uu dalka u soo jiiday baa la eegaa. Walaalgacay, 2 sano oo aynu ognahay inuu dhiigbaxnay, 2 sano aynu ognahay inaan dhaqaalahayn, 2 sano aynu ognahay in cadowgu afarta koona inaga laalaaday, waxa uu awood u yeeshay inuu maamulkii dhammaystiro, waxa uu awood u yeeshay inuu dastuurkii ansixiyo, wuxuu awood u yeeshay inuu ciidamada dhiso, waxa uu awood u yeeshay inta xuduuda hadda aynu gacanta ku hayno inuu dhammaantood sugo, waxa uu awood u yeeshay wasaaradihii iyo kala dambeyntii inuu dhiso, waxa uu awood u yeeshay inuu maamul daadejinta 98% uu maamulka toos u daadajiyo, min tuulo, min degmo, min magaalo.
Waa mahadsan.
Markaa waxaan qabaa, waan soo koobaya, waxaan kusoo koobayaa in adeer dalku maanta badbaadadiisu waa Firdhiye. Qofka bini'aadankana inuu curfi iyo nacayb hadlo maaha. Inaad ilmaadeer tihiin godka kula geli maayo. Danta shacabka walaa loo daneeya. Isku reermanin haybta guud waxaan ahayn, wallaahi ma wadaagno. Marka waan soo koobayaa dhalinyaro, gabadhii Niciimana waxaan umalayayaa waxa weeye khadka ka xun.
Waan joogaa.
Sidii loo soo kala horreeyay bal ku socda shaashadana inaadeer u garaaca gabadha.
Xakaamo, may maqashaan?
Waan ka baxaya.
Xakaamaa i maqleen, xakaamaa i maqleen. Waa mahadsantahay Xakaam.
Caadi baa lagu maqlaa Nicimo, oo ku maqlaynaa.
Waa mahadsantahay Xakaam.
Inaadeer sidii loo soo kala horreeyay ku soco.
Assalaamu calaykum.
Ku soco.
Waxaan siina haa sug, waxaan siina
Waa salaamay golaha dhammaantiinba. Waa abwaan Xasan Calimare Xaaji Cilmi Xasan.
War bal haddaad soo gashay.
Dalka iyo dadka iyo diintuba waxay ku jirtaa in la soo celiyo oo waxaan ku idhi uu majaraha u qabto Qaadir Axmed Aw Cali.
Sug walaal, waa ku siinayna. Walaal Xasanoo, wax yar sug walaal, wax yar waa ku siinaynaa, wax yar sug. Nasteexa ma joogtaa?
Ninkan maxaa sawirka u saaray Musa Cabdisalaam?
Xasanow, inaadeer waa lagaa soo horreeyay, laakiin ku soco. Ku soco.
Xasano, waa lagaa soo horreeyay walaal, wax yar
Waa ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Haa, waa idin salaamaya horta dhammaantiin reer waqooyi bari. Horta anigu waan bogaadinayaa maamulka madaxdeena kulli.
Xasan Walaal, ku soco dee, ku soco.
Waraadhe de ninkan Xakaan war xakaana hoos
Lama maqla maya?
Xasan waxaan u hawl kaloo galay baan jeclahay.
gal xakaan xakaan macnihi Nicimo Ducaalay.
Nasteexo ama nin weyn ama ninkaa kale.
War halo.
Nicimo Ducaalay Xakiin hoos geeya soo celi inaadeer waxba ma maqlayo.
Inaadan khadkaa ka xun adduun weyne. Xakiim Ah, hoosgey khadkaa ka xun kuma maqlo.
Khadkaa ka xun hoos geeya soo celi.
Inagoo dhan.
Haa.
Okay, Nasteexa ku soco.
Haa, anaa ku socdo, qof kale iga hoos hadlaya. Horta waa idin salaamayaa dhammaanteen. Anigu waxaan horta waa salaamayaa reer Waqooyi Bari oo dhan dhammaantood. Bogaadin baana leeyahay dad raggii halkaa inoo fadhiyey ee ka midho dhaliyey maamulka. Aad baan idin bogaadinaynaa. Hambalyo baan idin leenahay. Guusha yacni wax badan baad maaragtay aad dadaasheen oo maaragtay cakabadooyin badan idin soo hor istaageen ood ka dulboodeen. Aakhirkii maamulkii ballaarnaa waad ku guuleysateen inaad dhistaan. Cadowgii waad ka guuleysateen, meel baadna gaarsiiseen. Dee raggii shalay SSC shalay meel gaarsiiyey baa meesha fadhiyey, rag kale oo tolkoodana waa u yimaadeen. Yacni jilibkaa loo dhigay, maamulkii waa la aasaasay, cadow badan buu lahaa, wixii oo dhan waa laga dul tallaabsaday. Anigu waan bogaadinayaa raggaa jiida inoo joogan, waan bogaadinayaa oo dee iyakaa maaragtay guushaan horgalka ah. Ciidanka xasiloonida siday magaalada u maamuleen waan bogaadinayaa. Haddii lagu ron yahay, waxaan leeyahay hambalyo kulligiinba, hambalyo reer Boocame oo waxaan arkayay iyakuna maxay calanka cusub u dabaaldegay oo maaragtay ka maydhay deegaankaas horgalla iyo balaayo baryahan ka hadhadlayena. Iyakana waan bogaadinayaa sida calankooda iyo maaragtay qadiyadooda iyo maamulkooda iyo maaragtay sidaasaa la rabaa reer SSC inaynu iskugu dheganaano oo horgal kastoo wadada soo maraa waa inaynu sanaa viruskiisi iyo infectionkiisi iyo qashinkiisi wuxuu la wareegayo waa inaynu iska dhaqnaa. Maaragtay aad baan u bogaadinayaa reer Boocame, hambalyaan idin leeyahay, guuleysta meel kastoo joogtaanba. Sidaa waa inaynu maamulkeena dhinacyada uga haysanaa. Firdhiyana anigu waxaan aaminsanahay horta madaxweyne kasta wuxuu keensadaa kooxdiisa. Madaxweynuhu hadduu tuug yahay, tuug buu wada keensadaa, ilaa askariga ilaa meesha maamulkiisoo dhanba. Hadduu tuug yahay, tuug buu wada keensadaa ilaa askariga. Maxaa dhacay?
Gelin.
Ha, maamul gala.
Ninkan
Ha, markaa guushan aynu hadda haysano jamaahiirta ka kow muudka gal qofkaasow jamaahiirta kow ka ah, talabaadna Firdhiya aaba ka ah. Marka waayo hadduu de Firdhiya nin daacad ahayn oo maaragtay nin xalaal maamul dadka shicibka hantidooda dhowraya uuna ahayn oo maxay tahay cashuurtooda dhowraya uuna ahayn oo maamul oo ku ridaya weel daboolan, weel maaragtay aan dabada ka daboolnayn, ka daloolnayn aan ku ridaya, dee waynu kala yaaci lahayn, inakaa isdili lahayn, maxay deeto inakaa reer maanta reer reer isku qabsan lahayn. Intaa wuxuu ku dadaalayay cadaalad buu ku dadaalayay, tiim cadaaladda kala shaqeeya oo buu keensaday maxay deeto.
Wareedhe Maxaa khaldan? War khadku maxagaygu ka xun yahay?
Xakaamo, waa dhinacaaga.
Yahay ina khadku waa caada inaad adu ka
Dhinacaaga. Adigu kaa xun yahay.
Ina adeer haddaa WhatsAppka aad soo laabo ama Snapchat haddaa leedahay inaad aad soo laabo khadka aad ku noqo.
Walaalayaalow, markaa Firdhiya Ilaah baa ina siiyey. Ilaahay guul kula damcana dadkiisa ayuu ku siiyaa. Tiim Firdhiye Ilaah baa ina ku soo aadiyey Soomaaliya geygan maanta ah, waqtigan la joogo wax daacada iyo
Soomaaliya geygan.
Qofkaasoo muudgal wax daacada ma jiraan, waynu aragnay. Oo maxay tahay dadka maaragtay hantidooda dhowraya ma jiraan, oo maxay deeto wax maxay deeto Soomaaliya maanta kama jiraan, waynu aragnay. Shicibka dareenkooda maaragtay la dareena ma jiraan. Waa ninka keliya shicibkiisa la dareena ee maanta yiri maanta anigu maamul kalena dantiisa ma fulinayo, tolna dantiisa ma fulinayo, waxa aan fulinayaa dadka deegaanadan ku nool ayaa dantoodu ay tahay first, wixii kalena gadaal. Saasoy tahay haddana aan kala geynaynin soomaalinimadii, haddana aan kala geynaynin tolnimadii. Horta waan bogaadinaya isaga laftigiisa Cabdiqaadir oo Jaamac madaxweyne noo xiftay sida uu u hadlay ee laandheeranimada ah ee gobonimada ah ee ugu hambaliyeeyey maamulka dariskeena, iyakoo ina xaganaya, iyakoo gidaar kasta inoo taagan, iyakoo maxay to fajiye inoo soo walaaqaya, iyakoo maaragtay wax kasta isku dayay oo gunnimo ah, ayuu wuxuu yiri anigu ninna gunnimo kula tartami maayo.
Tolku waa walaalo, Soomaali waa walaalo, dadku waa wada dhasheen, walaalnimada ha la ilaaliyo. Saasna wuu ku sharfan yahay. Anakoo shicibkiisaabaa waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaadan nina gudnimo kugula tartamin. Waa waxyaabaha aan kugu jeclaanay, waa kugu dooranay inaad tahay oday Soomaaliyeed oo soomaalinimada ka shaqaynaya. Waa kaa aragnay, dunteediina waad leedahay. Marka waxaan leenahay ku soco, isinka ku dheganow ka fuq baan leenahay, odayga ku dheganow ka fuq baan leenahay. Walaalayaal, haddii aad ku naaxdeen maxay dahayto labada maamul ood laba jeeblayaal ahaydeen, ood dhiiggii wiilashiina aad ku naaxdeen, oo dhiigga caruurtiina aad ku naaxdeen, oo malafsigii aad tabaysaan, raallibaad naga aadanaysaan. Cabdiqaadir ow Jaamac malafsi ma hayo waxba maaragtay. Waxa halkaasuu soo dhigay, wuxuu yidhi war waynu wada shaqayno, waynu isla shaqayno. Oday meel iska fadhiyo dee jeebka loo buuxiyo maamulkani ma hayo. Waxyaabaha lagu dhegan yahayna waa waxyaabahaas. Dhinac kasta oday baa kasoo qaylinaya, waanu maqlaynaa. Mid xildhibaan loo diiday baa qaylinaya, gidaarada ka qaylqaylinaya oo firdhiya xagxaganaya. Mid maxay dhahay.